Markii uu dhashay sanadkii 1494-tii, uuna ku dhashay magaalada Trabzon ee dalka Turkiga bishii Noofembar 6-deedii, Suleymaan Alqanuuni qofna uma maleynaynin inuu noqon doono ruux saameyn aada u xoogan ku reeba dunida, gaar ahaan dadkii ugu ilbaxsanaa ee markaasi caalamka. Sidoo kalena ciduma ogeyn inuu soo saari doono dad kale iyo jiil ka dambeeya, kuwaasoo awoodda ay leeyihiin ka sokow, sidoo kalena maamuli doona duni casri ah, islamarkaana gaadhsii doona ilbaxnimada dhaqaalaha iyo sidoo kale wax loo arkayo xuquuq sinaaneed oo la yaab leh oo ay lahaayeen dadka muwaadiniinta markay noqoto dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca madaxtaagaba. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oonu ku eegi doono xaaska iyo noloshii qoyskii Suleymaan Alqanuuni. Cusmaaniyadda waxa loo yaqaano waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu saameynta badan ee dunidu maanta casriga islaamkuna ay markaasi higsadaan, sababtoo ah boqortooyadii Cismaaniyaddu keliya ma aysan ahayn brand ay dadka muslimiinta ay leeyihiin, laakiinse sidoo kale waxa ay ahayd dhimbiil aada u xooggan oo ku taala qalbiyada dalalka reer galbeedka iyo dadkooda, gaar ahaana diimaha, gaar ahaan tan kirishtaanka ee la tartamayay, sababtoo ah waxaa lagu tilmaamay inay tahay boqortooyadii ugu casrisaneed tan iyo intii suubanuhu uu xijaabtay, naxariis nabadgelya eeba korkiisa ha yeelay, iyo xukunkii ka dambeeyey Sayidina Cumar oo isagana ka mid ahaa kuwii kale ee wax sii casriyey. Hogaamiyaashaasi waxay ahaayeen raggii rag ahaa, islamarkaana waqtiyadii ay noolaayeen nin walba waxa uu doonayey inuu taariikh la yaab leh uu ka tago, sida ugu badan ee markaasi uu dadka marxaladooda wax ugu bedeli karaan ay noqdaan kuwa mahadhooyin reeba. Boqortooyada ugu weyn ee caalamka islaamka, Cuthmaaniyadda, waxa ay ku gaadhay kuna noqotay markii Suleymaan Alqanuuni uu hogaanka ugu dhuftay hanaan isbedel oo aada u xoogan oo dhinaca dhaqaalaha militariga ah, waxaana uu gebi ahaanba uu dhisay hanaan la yaab leh ilaa iyo qarnigii 16aad soo gaadhay, kaasoo noqday qarnigii ugu yaabka badnaa islamarkaana ugu ballaadhnaa ee sida aadka u xoogan ee awooddeeda u kala fidisay Cuthmaaniyadu. Waxaana la yidhahdaa saameyntii dhinaca dhaqaalaha ee la yaabka lahayd, layaabka kale uu sida shakhsiga u lahaa ee ahayd horumarinta ciidanka qalabka sida iyo sidoo kale isballaadhinta iyo ka hortagga wax loo arki karayo markaasi hanaankii aadka u xooganaa ee Crusaderska iyo joojinta halgankoodii kirishtaanka, intuba waxay noqdeen kuwo la yaab leh. Si la yaab leh ayuu qaarkood xataa u hareereeyey. Khidadihii la yaabka lahaa ee uu keenay waxaa ka mid ka ahayd in uu iskugu daray dhammaantood, baa layidhi, cunaqabatayno iyo xataa wadahadallo diblomaasiyadeed, qaarna uu ku khasbay inay isdhiibaan. Markii uu dhintay isla bishii Noofembar ee uu dhashay oo kale sanadkii 1566-dii, wuxuu yidhi: "Halaygu aaso meel aan ka fogeyn masaajidkii uu ka dhisay magaalada Istanbul ee Suleymaaniya." Taasi waxay ka mid ahayd waxyaalihii la yaabka lahaa ee lagu xasuusan jiray. Laakiinse keliya isagu awoodda iskumu koobi jirin. Waxaa jiray qaar ka mid a dadkii cayladiisa ahaa iyo dadkii kale ee ka agdhowaa oo si weyn loo yaqaanay, awood la yaablana lahaa. Hurrem Suldaan, oo sidoo kale loo yaqaanay Rosagalina ama Rosalina, waxay ahayd haweeneydii ugu saameynta badneed ee taariikhda boqortooyada Cusmaaniyadda, sidoo kalena ahayd xaaskii la jecel yahay ee Salebaankii koowaad, Salebaankii weynaa, Suleymaan Magnificent. Waa ereyga aadka u xooggan ee ay ugu yeedhaan dadka luqadda Ingiriiska ku hadla, Suleymaan Alqanuuni, waana ereyga kale isaguna aadka u xooggan ay ugu yeedhaan dadka muslimiinta, gaar ahaan dadka carabiga ah. Waa qof aan aada loo aqoon oo dhaxalkeeda taariikheed weli la qorayo lana fasirayo, ayuu yidhi Rosalina mar uu ka hadlayay mid ka mid a dadka faallooyinka la yaab kale ka bixiyey. Waxayna weli xiise gelisaa dadka taariikhda jecel xitaa in ka badan 4 qarni kadib geerideedii oo ahayd sanadkii 1558-dii. Hurrem Suldaan may ahayn addoon ama xaas keliya. Waxay samaysay safar aan caadi ahayn oo ay kaga soo baxday addoonsi ilaa ay ka gaadhaysay meel sare oo awoodda boqortooyada ah, iyadoo noqotay qof wax ka bedelay dhismaha siyaasadeed ee qasriga Cusmaaniyiinta ee qarnigii 16aad. Boqortooyadii Cusmaaniyiintu waxay xukumi jirtay koonfur bari Yurub, galbeedka Asia iyo waqooyiga Afrika laga soo bilaabo qarnigii 14aad ilaa iyo horraantii qarnigii 20aad, waxayna ka mid ahayd boqortooyooyinkii ugu ballaadhnaa uguna cimriga dheeraa ee taariikhda. Taas keliya ma ahayne, waxay ahayd boqortooyo taariikh, diin iyo dhaqan aad u wanaagsan leh. Taariikhyahanno badan waxay aaminsan yihiin in boqortooyada dumarka ay ahayd wakhtigii ay haweenka boqortooyada si aan horey loo arag ugu yeesheen saameyn ballaaran maamulka Cusmaaniyiinta, ayna ka bilaabatay koritaanka Hurrem.
Waqtigii ay ku jirtay Hurrem, Cusmaaniyiinta iyo qeybta khaaska ee qasriga suldaanka oo ay deganaayeen xaasaskiisa, haweenka qoyskiisa iyo jaariyadahooda si fiican ayaa loo diiwaan geliyey, islamarkaana loo dhowra. Waxayna ka mid ahayd mid ka mid a awoodihii la yaabka lahaa ee muujinayay in lagu noqday la tashiga dumarka, xataa iyadoo aan la yasaynin, iyo si meesha looga saaro arrin laga soofiyoobay oo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inaysan sax ahayn in dumarka laga gaar yeelo talada iyo awoodda, iyadoo dib loo xasuusanayo in suubanaha, naxariis iyo nabadgelyo Eebba korkiisa ha yeelay, uu la tashi jiray xaasaskiisa ilaa iyo laga soo gaadhay sulxu Xudayd. Si kastaba ha ahaatee, qarniyo kadib asalkeeda iyo halka ay kasoo jeedo haweenadaasi weli muran taariikheed ayaa ka jira. Ma waxay ahayd gabadh laga qafaashay dhulka hadda loo yaqaano Ukraine, gabadh u dhalatay wadaad Orthodox ah, mise sida ay sheegto aragti aada loo aaminsan yahay, waxay ahayd gabadh asal ahaan kasoo jeeda qoys Talyaani ah oo burcadbadeed qafaasheen, dabadeedna iyadoo yar la adoonsaday? Taariikhyahanno badani waxay rumaysan yihiin in Hurrem Suldaan lagu dhalay bilowgii qarnigii 16aad, baa layidhi, deegaanka taariikhiga ee loo yaqaano Ruthenia, oo qeyb ay ka yihiin dhulalka hadda loo yaqaano Ukraine, Poland iyo Belarus, si kale bariga Yurub. Ma jiraan wax cad oo muujinaya magaceedii dhabta ahaa markii la dhalay, inkasta oo ilo ay ka yimid dhinaca Ukraine ay ku sheegeen magacyo ay ka mid yihiin Alexandra, Lisowiki ama Antasasia. Qaar kalena waxayba aaminsan yihiin in loo yaqaanay Larusa, midda cas, midda casaanka ah ee dahabiga, weliba casaanka ah, qofkaas uu noqonaya Larusa. Rosana, ubaxa qurxoon, Rosalena ayaa haweeneydan Ruthenian sidoo kale loodhan jiray. Rosalana ama Rosalena oo magaceeda Yurubta Galbeed looga yaqaanay si kale ayaa loo odhan jiray. Quruxdeedii la yaabka lahayd, qalanjinimada waxaa u dheeraa sidoo kalena waxaa layidhi caqli badnaanta iyo siday u qurxi jirtay saygeeda iyo guriga agagaarkiisa. Si kastaba, dukumentiyada rasmiga ee Cusmaaniyiintu waxay ku tilmaameen Hasiik ee Hurrem Suldaan, iyadoo Hurrem magaceedu uu yahay farxad oo asalkeedu uu ka yimid afka Farsiga, halka Hasiik uu yahay ciwaan sharaf leh oo la siiyo hooyada ilmo suldaan dhashay ee taariikhda Cusmaaniyiinta. Taariikhyahanadu waxay aaminsan yihiin inay ku biirtay qasriga Cusmaaniyiinta qiyaastii sanadkii 1520kii, iyadoo lagu saleynayo xaqiiqda ah in wiilkooda ugu horreeyey, Amiir Maxamed, uu dhashay sanadkii xigay. Suldaan Suleymaan wuxuu jebiyey xeerka boqortooyada oo qarniyo jiray markii uu guursaday Hurrem, taasoo si weyn uga yaabisay qasriga una qaaday Hurrem meelo sare oo aan horay loogu arag, maadaama uusan jirin suldaan Cusmaani ah oo horay u guursaday haween addoon ah ama aan la kasaynin asal ahaan iyo nasab ahaan meelay ka soo jeedo. Inkastoo oo ay jirto kutirikuteen ballaaran ku saabsan in asalkeedu yahay Ruthenia, haddana weli waxaa jira aragtiyo kale oo lagu muransan yahay oo ku saabsan asalkeeda Hurrem Sultan. Mid ka mid ah sheegashooyinka muranka badan dhaliyey waxa uu ka yimid cilmi baare Dr. Rolando Marmara oo sheegay inuu helay qoraal gacmeed ka yimid kaydka Vaticanka oo muujinaya in Hurrem dhab ahaantii ay ahayd haweeney asal ahaan kasoo jeeda qoyska loo yaqaano Maqreta ee Marsegli ee magaalada Siena ee dalka Talyaaniga, kaasoo iyadana dad badan ee markii dambe u riyaaqeen qaabka uu cilmi baarahaasi warka u sameeyey. Cilmi baare Marmara wuxuu sheegay in sida ku xusan qoraalkaas Hurrem iyo walaalkeed ay qabteen burcadbadeed, kadibna loo iibiyey sidii addoon ahaan, xukunka Cusmaaniyiintana lagu wareejiyey. Marmara wuxuu soo fogeeyey sheegashadiisa isagoo xusay in qoraalka gacantahi sidoo kale uu muujinayo xidhiir qaraabo oo la tuhunsan yahay oo u dhexeeyey, ayuu yidhi, Suldaan Maxamed kii lixaad oo kasoo jeeda Hurrem iyo Pope Alexanderkii oo ay kasoo jeedo markaas Hurrem iyo Pope Alexanderkii 16aad, oo shaki aada u xoogan keentay, ayuu yidhi. Marmara wuxuu sii fogeeyey sheegashadiisa isagoo xusay in qoraalka gacanta ahi sidoo kale muujinayo xiriir qaraaba oo la tuhunsan yahay u dhexeeyey Suldaan Maxamed kii afraad oo kasoo jeeda, ayuu yidhi, Hurrem iyo Pope Alexander kii lixaad, taasoo shaki gelinaysa in Hurrem ay ahayd Ruthenian, islamarkaana soo jeedinaysa inay ka dhalatay qoys sharaf leh. Si kastaba ha ahaatee, taariikhyahanno badan ayaa weli si weyn uga shaki qaba sheegashadaas, waxaana Professor Trim uu ka digay in suurtagalnimada sheegashadaasi ay u baahan tahay caddayn aad u badan, tan inta la hayana kasii badan. Si kastoo ay noqotaba, gabadhaasi qaraarka ay lahayd iyo quruxda qiimaheeda waxa uu u gooyey in iyadoo addoon ahayd ee haddana ay hanaato boqorka inay xaaskiisa ay noqoto. Taa waxaa kasii dheereed qaabka ay guriga u casriyey jirtay iyo mar walba siday u jeclayd farshaxanka la yaab kale ee marba kala bedelista guriga.